Sababta loo aasaasayna waxay ahayd Soomaaliya inay ka dhaqaajiyaan meesha ay joogto, ay kusoo koriyaan caqli iyo cilmi. Waxaan aaminsannahay juhdigii loo baahnaa in la bixiyey waan isleenahay, laakiin ifafaalayaasha noo muuqday oo dalkan lagu gaarsiin lahaa inuu uu caalamka la socdo, asaga oo ku salaynaya wax kasta oo uu dhaqaaqayo in si cilmi ah loo baaro, war helaa tale hele. Marka waxaan culeys ka saarnay in arrimaha siyaasadda, macadka cilmi baarista siyaasadaha waay. Marka siyaasaddii Soomaaliya u taqaanay siyaasadda ee qoriga naga gashay in wax laga qoro, wax laga yiraahdo. Marka 7 sano kadib waxaa noo soo baxday wixii laga dhihi karay siyaasadda in wax laga yiri, markaana loo la aado dhanka horumarka. Marka 2018-kii ayaa macadka iyo jaamacadda City waxa ay ka wada shaqeeyeen oo dalbadeen iyo hay-ado kale, SSF, in dadka Soomaalida ah sida loo horumarin lahaa laga qayb qaato. Marka waxaa ka soo baxday meesha human capital development, fursad ah in dalka Soomaalida la baari karo meesha ay xaaladdeena marayso. Cilmi baaris dheer oo 2 sano socotay ayaa macadkii jaamacadda isla sameeyeen. Waxaan isleeyahay wax badan oo qiimo badana la qabtay oo wax laga qoray oo la baaray, laakiin shakhsiyan waxaan isleeyahay wixii ugu qiimo badnaa oo aan ku taami karno dhaxal dalkan looga tagay inay tahay strategigii human capitalka aan ka qornay oo taabatay baahiyaha Soomaalida say u kala horeeyaan: waxbarashada, caafimaadka, beeraha, kalluumaysiga, xoolaha. Strategy ka soo baxday. Strategigaas marka waxay ahayd Soomaalida horta kow haddaan nahay Soomaali maxaa naga qaldan, wixii naga qaldanna say u kala horeeyeen ayaa loo dhigay. Marka 2021-kii ayaa waxaa noo soo baxday shirka Jabuuti lagu qabto, forumka ah. Waxaa isugu yimaada dad aan isleenahay dadkii mudnaa inay yihiin, dad ka maqnaa waa jiraan, laakiin dalka gudihiisa in looga baahan yahay in laga abaabulo forum kale oo dadka Soomaalida ah maslaxadooda qaaska isaga wareysanayaan. Tan Soomaalida weyneedo shanta Soomaaliyeed kaas kan marka in hoos loo galo anugu ku dheeraanayn. Marka waxaa noo soo baxday in dhaqaalaha dalka, siyaasadda dhaqaalaha dalka, bal meesha xaaladda ay maraysa in la qiimeeyo. Waxaan go'aansanay forumkan oo ah forumka horumarinta dhaqaalaha dalka in la qabto. Waxaa mas-uul looga dhigay Doctor Aweys Cali, aan rajeynaya inuu joogo, saaxiibkay, agaasimo ku-xigeenkii hore ee macadka oo hadda ah la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shaqadan asagaan u saarnay, asagaa mas-uul ka ahaa, human capitalkana asagaa ahaa qofka leadka ahaa. Waa dhaqaalayahan Soomaaliyeed oo karti iyo hufnaan aan ku baranay. Waxaan leeyahay waxaa waaye inaan sagootinayna idiin sheegaynaa oo dowladda in laga qaadatay uuna bedeli doono nin kale oo dhaqaalayahan ah oo aad iyo aad cilmi baaris ugu suubiya arrimaha dhaqaalaha, Doctor Cabdirashiid Ismaaciil. Inaan ku furaan rabay arrintaas. Marka Doctor Aweys waajibkii dhanka waxbarashada waa gutay, wuxuu aaday dhanka dowladda. Annagana waa sagootin maanta inaan faataxada nagula kaalmaysaan wixii heritage uu ka qabtay dowladda inuu ka badan ka qaban doonaan aaminsanahay. Caqabaad badanaa jira, waa la dardaarnay, dowladdan kasoo shaqeynay, wasiirka maaliyaddii, wasiirada waxaan kula dardaarmaynaa nin qiimo badan meeshaas idinku soo biiray inaad ka faa'iidaystaan. Marka wuu kala keenay 2 sano. Sanadkii horena arrimaha waxbarashada asaga iyo Doctor Afyare ayaa aada uga shaqeeyay, Doctor Cabdullahi Bariis jaamacadda. Baahiyaha waxbarashada dalka ayay miiska soo saareen intii la awooday, waxayna ku soo saareen cilmi baaris ayaa la diray, 40 iyo dhowr cilmi baarisa lasoo gudbiyey, 20 ayaa soo baxday, 20-kii waa lasii kaliy. Hadda waxaan daawacnay bishii lasoo dhaafay sideed cilmi baaris oon isleenahay waxay soo gaareen heerkii la sii dayn lahaa. Marka sanadkan, marka maadaama fursado waaweyn ay dhasheen 2023-kii oo Soomaaliya caqabaad badan ay ka gudubtay dadaal dheer kadib, Carta markii laga soo bilaabo oo laisu qoro dhiibayay, dowladda hadda joogtana ay gelisay juhdi weyn, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada dhaqaalaha, arrimaha dhaqaalaha ka shaqeeya iyo kaabayaasha dhaqaalaha, ayaa waxaa noo soo baxday marka fursaddan deyn cafinta ah oo ah arrin weyn oo Soomaaliya kusoo kororto. Waxaan sheegi lahaaba wasiiradaa sheegeen oo kelimada laga soo duwaano, u mahad celinayna in la baaro dhaqaalaha dalka sida loo kobcin lahaa. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego xaaladdeena meeshay marayso. Macadka daraasaadka Soomaaliya, macadyada macad ka mid aan nahay, waxaan isku tiranaa inaan ugu da'weyn nahay. Titleka inta ku qoranaan af Soomaaliya ku weyne. Xaaladdeena horta ogaada, isbeddelka, transformation, isbeddelaa la dhahay.
Ninkii af Soomaaliga noogu badiyey oo ahaa hay'adda ninka u qaabilsanaa inuu Englishka Soomaaliga u bedelo, wuxuu yidhi dhalan rogga. Saan usoo wadnay, usoo wadnay, waxayna la dhaafi weysay wax ka bedelka. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, luqadiyaa liidata. Wax kale luqadii, qofka markuu luqad yeesho ayuu wax horumar gaari karaa. Hadda saaka wasiirka qorsheynta waxaan ka faa'iidaystay, wuxuu yidhi anaga saan u rafaadaynay, waxaan keennay kelimad weyn oo ah casriyeynta dhaqaalaha dalka. Marka isbeddel inta ku qoran, markii la daawacay isbeddel oo ahaa sitimaanka hadda lasoo dhaafay wuxuu ahaa wax ka bedel. Maanta waxaan maraynaa casriyeynta, casriyeyntaana ugu habboon. Marka madashan bishii March ayaan waxaan go'aansanay inaan sii deyno cilmi baarisyo in dadka Soomaalida ay soo suubiyaan. Waa kasoo jawaabeen. Waxaa la soo jeedin doonaa 20 cilmi baaris oo qeybaha kala duwan ee horumarinta dhaqaalaha dalka, hadduu Alla idmo, ay sheegi doonaan cilmi baarayaasha wixii ay soo heleen, aqoon-yahanka iyo xirfadlayaashana ay ku biirin doonaan talada. Hadafka laga leeyahay marka inaan gaarno waxaa weeye, kow horta in la helo dad Soomaali ah oo aqoon iyo khibrad u leh dhaqaalaha dalka inay iswareystaan, kadibna ay u gudbaan bulshada qaybaheeda kale. Dowladda wixii ay qaban karta waa qabatay, inta kale aniga nagu maqan yahay. Marka dowladda waxaa loo yaqaanaa wasiirada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ma ah. Dal waa wuxuu ka kooban yahay dhul iyo dad, dadka annaga weeye. Marka aqoontii iyo khibraddii soo korortay ayaa waxaa la rabaa in loo gudbiyo go'aan gaarayaasha siyaasadda dalka, ay ku qaataan go'aan, go'aankaasoo u horseedi doona marka wixii gacanta lagu hayay oo dowladda ay gelisay waqti iyo dhaqaale gelisay iyo mid kaloo in dhaqaale oga bixin oo hadda 20 cilmi baaris oo lasoo soobiyey oo Soomaalida cilmi baarista noo suubisa. Waxaan uga mahad celinaynaa, waxay mudnaayeen xitaa annaga ma awoodin inaan siino. Marka caqli iyo cilmi iyo dhaqaalay geliyeen, caqli iyo cilmi iyo dhaqaalahaas inay dowladda ka faa'iidaysto iyo hay'adaha waxbarashada iyo hay'adaha dhaqaalaha, ganacsatada inay ka faa'iidaystaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Sheekh Bashiir oo arrin weyn ka dhawaajiyey. Dalkan dowladda dhiskiisa meel foga laga keenay, meel fiican u maraya. Waxaan kula dardaarmaynaa kulli, aan ka codsaynaa mas'uuliyiinta dalka go'aanka qaata dalkan, sharciyada la keenayo ee lagu horumarinayo dalka inna laga turxaan bixiyo oo aanan si fudud ay nagu galin, waxaanan laga laaban karin oo keeni kara Soomaaliya inay ragaadiso dhibaatooyin kale. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeyo inaan mahad celiyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey oo gacanta ka geystay oo mas'uuliyiin leh oo maxaa la dhahayay shaqaalihii labada hay'adood leh oo waqti dheer geliyey, juhdi geliyey. Waxaan rabnaa inuu noo furo shirkan madaxweynaha. Safar ayuu aaday, ra'iisul wasaare ku-xigeenka noo furaya, nagu soo biiri doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waqtiga oo aada noo haya awgiis ayaan rabnaa inaan iska sii wadno. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka markuu noo yimaado ayuu kelimadiisa jeedin doonaa hadduu Alla idmo. Wasiiradii dhaqaalaha dalka fadhiya marka kuwana dhaqaalay soo saaraan wax soo saarka, kuwana kaabayaal waay. Marka kilibiska aad aragteen waxaan u dooranay waxay ahayd wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka oo kaabayaasha dhaqaalaha ah, wasiirka xanaanada xoolaha, sectorskaas wasiirada kulligood waa mudnaayeen, laakiin waqtigoo yar awgiis ayaan u suubinay. Waxaan rabnaa haddana intaan u socdo madasha ay socoto inaan wasiirada ka wareysano hadduu Alla idmo horumarka dhaqaalaha ay suubiyeen. Waxaan aaminsanahay in lagu tallaabsaday horumar weyn, Soomaaliya ku tallaabsatay. Marka soo dhawaada, wixii qaldamay ka raalli ahaada. Waxaan kusoo dhaweynaynaa qalbi furan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa duruufaha dalka ka jira awgiis, annagu og inaad waqtigiina soo hurteen. Wayna dhiirigelinaysaa markaan idin aragno. Marka waxaan rabnaa ugu dambeyntii madashan waxaa kasoo bixi doona go'aamo waaweyn. Go'aamadaas in la isla qaato, inaad isu badataan, gooni gooni u sheekaysataan. Haldoorkii Soomaalida intii aan gaarnay ayaa jooga. Inaan xiriirkiina halkaan ku dhammaanin, dad isla socda ayaa dal dhisan kara, ama dibad iyo guda meeshay joogaanba. Marka mar labaad soo dhawaada, aad ay u mahadsan tihiin. Waxaanan rajeynayna labada maalin uu shirka socdo, hadduu Alla idmo, inaad si sharaf noogala qayb qaadan doontaan. Waxaan rabnaa marka hal kelimad oo hal arrin oo ah dhaqaalaha galay shirkan. Waxaa galay waqti, dad baa gobollada fog ka yimid, adduunka ka yimid. Marka intuu socdo caqligiina inaan helna u baahannahay. Waxaan u badan doonaa sanadkan dadka ka soo qayb galay inay contribution weyn yeeshaan hadduu Ilaah yiraahdo. Wuxuu ka dhici doonaa hoolkan hoose iyo hoolka kore, kulamada qaarkood, kulamada hoolkan ayaa nooga dhici doonaan qaarkood, inta badan badankooda hadduu Alla idmo. Waxaa noo soo xiri doonaa mas'uul sare aan ka warsugayno in uu noo soo xaqiijiyo imaanshihiisa. Waxaan ka codsanaynaa wasiirada shaqaa u taalla, xildhibaanada inay nala joogaan, dadka dhegaystaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan isu badan doono. Soo dhawaada.